Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa lagu soo dhaweeyey maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona deegaanka Godinlabe duleedkiisa madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uga hortegay iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Intaasi kadibna loo soo gudbiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horeyn waxaa soo dhaweynta ka hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, waxa uuna sheegay in uu magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweynayo Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Maanta waxaan soo dhoweynay runtii madaxweynihii aabbihii Galmudug oo taariikh iyo xusuus weyn ku leh Galmudug, isu keenay, u tanasulay, odatinimo aan horay Galmudug u soo marin ka geystay. Maantay in halkaa la wada joogo sababteeda lahaa. Sidoo kale wixii ugu dambeeyey ama odatinimadii iyo heshiiskii iyo tanasulkii ugu dambeeyey maantay u muujiyey Galmudug, oo runtii aan dhihi karno maanta waxay u tahay reer Galmudug maalin taariikhi ah oo ay dhammaatay khilaafkii iyo waxyaabihii yararkaayoo jiray iyo haddii wax laga dhex fiirinaya Galmudug dhexdeeda. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo wax walba oo kala duwanaansho ahaa oo jiray waa ka heshiinay aniga iyo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu uga mahad celiyey soo dhoweynta maanta loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna sheegay in diyaar uu u yahay in Galmudug uu wax ka dhiso, islamarkaana horumarka deegaanada Galmudug kaalintiisa kaga aadan uu ka qaato.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Iga raalli ahaada, dadku ma tirin aqaan anugu, wasiirada iyo xildhibaanada iyo saxaafadda iyo ummadda carrada joogta oo dhan, kulligiin aad iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan noo soo dhoweyseen. 60 kilomitir baad naga soo dhoweyseen, arrin sahlan maaha. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Galmudug inay raysato. Dadku kulligood Galmudug inay raysataan loo baahan yahay. Galmudug dhibaatada inay sii haysto looma baahna. Anugu geed fadhi keliya maahaye, waxaan rabaa inaan iska fadhiyo Galmudug, maba ka tegaayaba, Xamar dambe uma socdo. Qof walba u ogow inaan jidadka iyo dekadaha iyo inaan dhisaan rabo, halkaasaan iska aadahay. Ayadana waxaan rabaa halaygu soo taakuleeyo.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.